Litacaaruf wuxuu leeyahay, war qabiilna iska daa, qabyaalna iska daa, wixii adinku dhexdiina ah oo isku aqoonsan kartaan ya litacaaruf. Xataa Soomaaliya kale lama soo dejin, caalamka dhan ba Ilahay wuxuu yidhi
Raacso barnaamijka tacaaruf sii aragtaa.
Litacaarafu, maasha Allah, waa aad baan maaragtay aad isoo videoyada waa fiirsaday. Intaan xataa aniga hadda aadan ila soo xiriirin waa fiirsaday wixii oo dhan. Wuxuu leeyahay kulli principleska u dejiseen idinkaa taqaaniin, laakiin aniga wuxuu igu muuqdaa mid jid dhexa ka falay wax banta ka dalka jira. Wuxuu uga falay, waxaa jira qabiil, ani hebel aan ahay, iyo waxaa jiro qabyaalad. Litacaaruf wuxuu leeyahay, war qabiilna iska daa, qabyaaladna iska daa, wixii adinku dhexdiina ah oo isku aqoonsan kartaan ya litacaaruf. Xataa Soomaaliya kale lama soo dejin, caalamka dhan ba Ilahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka mabda'aas litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa wuxuu xalinayaa mushkilada naga haysata qabyaaladda iyo qabiilka. Marka waxaan qabaa waa focus garayseen, waxaan qabaa waa ku taagantihiin, waxaan qabaa waxyaalaha la xalinaya kama tahay ee hormuudna ka tahay oo maarata in loo helo barnaamij saan oo kale ah ya, oo rakisaya kala duwanaashadeenna inay tahay faa'iida naga dhexayso.
Duniduna waa saas. Hadda waxaa Maraykanka ka dhigay waddan qaayo weyn ee awood badan waa dadkaas diversitygahay tegey ee kala duwan ee caqli iyo waxba suu geeyey.
Marka runtii waxaan u baahan nahay inaan baraarugno oo yani kow adigu yaa tahay, identity wax la yihahdo. Hadda buugga anigu aan qoray waxa ugu muhiimsana waxay ahayd adigu yaa tahay. Yani dhulkanaad degan tahay istaraatiijiga ah, baddan dadacas iyo Gacanka Cadmeed iyo Indian Ocean iyo dhul istaraatiijiyaho Geeska Africa lagu yiraahdo. Mapka markii loo fiirsho meesha number seven adiga muuqanaysa isku dhacayso waa adiga.
Muuqanaysa, isku dhacayso. Waa
Okay, taariikhaad leedahay fog oo qadiimi ah, waxaad leedahay af, maasha Allah, waxaa lagu magacaaba Soomaaliya dadka qaarkood ku magacaabeen yani dhulkii gabayga, dhulkii gabayga, yani afka meeshaas ka taagantahay, yani lagugu aqoonsaday inay tahay dhulkan dhulkii gabayada ama suuganta inuu yahay, meeshaas ka joogtaa. Taariikhna waxaa tahay taariikh qadiimiyaa tahay, resourcesna bad iyo beriba yani waa ay buuxaan, waa tan beeraha hadda ka sheekeynayna.
Wadihan weli.
Macaadinta buug wuxuu qorayaa inta macdinaad dalka ku jirtuu qorayaa, wuxuu qorayaa inta macnaha bishaalkii gaas ku jira wuu qorayaa, wuxuu qorayaa ugaartii buu qorayaa, duurjoogta Soomaalida o dhan buu qorayaa, wuxuu qorayaa dabjoogtuu qorayaa oon duurjoogta halna ka tegin xataa oo kulli ku wada jiraan. Marka yani duurjoogta haddana waaba qaxda, waddan kale jirtaa. Marka waxay u baahan tahay adigu horta waxaad haysato ogow. Marka ogaatid waxaa kugu dhalanaya, war intaan anoo haysto maxaa lugaha iga xiray, maxaa lugaha iga xiray? Marka yani wuxuu macnaa buuggan marka aan is iri qofka Soomaaliya markuu akhriyo ama ku dhalin karaa, war waa maxay xarkaha igu xiran, maan socdo, waan miirsaday, masaanan ahay, yaan ka rabaa anigu in macnaha laga faa'iideeyo. Haddii uu isagu markaa sidaan u qoray ay sax tahay, haddii kaletoona waa ka cudur daaran.
Maya, waa ustaad, intaan buug anigan ka akhriyane waxaan fahamsanahay oo xataa ustaad maakano Maxamed Abduuli aan dhahay buugga wuxuu ugula muuqdaa xataa in uu ku ficnaan lahaa in manaahijta dalka qeybaha lagu daro. Waa aniga activist ahaan xoogaa deegaanka aad u jeclaanaya xiiseeyaa. Marka duurjoogto kalea magacyadii ay lahayd iyo lab iyo dhidigtii dabataag iyo wixii lamidka markaan akrinaya xoogaa waa ku raaxaysanaya qayb ahaan.
Waa run, sax, maasha Allah.
Marka yani buuggan oo kale waxaan is leeyahay un wuxuu istaahilaa in yani manaahijta dalka in ardayda yani dugsiga hoose dugsiga dhexe akhrisanaysa yani in laga qayb geliyo.
Sax. Waa warbixin waxaaba ka bixiyaba oo idaajaba akhris sooma.
Waa akhriyaha. Marka insha Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii Litacaarafu inaan intaas ku soo gabagabeeyo oo uu marti igu ahaa qoraaga buugga Dalka iyo Dadka Soomaaliyeed, Ustaad Yuusuf Xuseen Xasan Maalin oo ku magac dheer Ustaad Food Cadde. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan runtii aad ka bogateen waraysigan. Sharafeen noo aad runtii maanta inuu naga aqbalay uu nala joogay Ustaad Yuusuf. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kun dambe ebralkina waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Ustaad Yuusuf, adigana mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.